Reer Mandera, si fiican dhegeysta. Soomaali waxay tidhi, waddadii habeen laga dhumo maalintii yaa. You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa. Nimankaas ninkii meeshan keena aan isu
Wasiirka caafimaadka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maantay safar shaqo ku gaaray magaalada Mandheera, halkaas oo uu ka socday dhaqaale ururin uu madaxweynaha qaranka u samaynayay haweenka magaalada Mandheera si kor loogu soo qaado nolosha hooyooyinka. Wasiir Ducaale ayaa sheegay in safarkiisu uu qayba ka yahay dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo horumarinta iyo midnimada bulshada gobolka. Wuxuu xusay in tani ay tahay markii saddexaad ee uu madaxweynaha qaranka booqdo magaalada Mandheera tan iyo markii uu qabtay xilka, taas oo uu ku tilmaamay caddayn muujinaysa sida ay uga go'an tahay madaxweynaha in uu si dhow ula shaqeeyo shacabka deegaanka. Intii uu hadalkiisa sii watay, wasiirka ayaa si gaar ah uu u xusay sidii doorashadii hore ay u gacan bidixeeyeen shacabka Mandheera madaxweynaha qaranka, balse haatana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in si dhab ah ay u taageeraan Madaxweyne Ruto. Dhanka kale, Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa si adag uga jawaabay eedeymaha mucaaradka, kuwaas oo marar badan ku dhaliilay in Madaxweyne Ruto uu si gaar ah u taageero gobollada ay degan yihiin Soomaalida. Wuxuu sheegay in dowladda ay waajib ku tahay inay si siman ula dhaqanto dhammaan gobollada dalka, islamarkaana horumarka la gaarsiinayo Mandheera uu yahay xaq ay leeyihiin muwaadiniinta halkaas ku nool. Wasiirka ayaa ugu dambayn ugu baaqay shacabka ismaamulka Mandheera in ay madaxweynaha qaranka u muujiyaan taageero buuxda.
For those doubting Thomases, SHA has collected 169 billion and they have paid 125 billion. Wiki hii, Your Excellency, we are paying from yesterday 13.5 billion to all the funds: primary health care, ECCF, SHIF, Usalama cover, walimu wetu wote wako hapa, walimu cover, our security agents, and Your Excellency, 30.5 million Kenyans wameregister. Na hiyo ndio uliahidi Wakenya. Uliahidi Wakenya mambo ya manyumba ya affordable housing. Uliahidi Wakenya ulipoingia uta stabilize the economy of our country. Today Kenya is going to number 5, the best in Africa. Umewafanyia wakulima, today wakulima wetu. So nyinyi watu wa Mandera, huyu Rais William Ruto ile makosa pekee amefanya ndio wale wakora wanampika, anaambiwa, "Mbona unarudi Mandera mara tatu? Mbona unajenga Mandera na Garissa na Wajir na Marsabit? Mbona unaenda huko unawapatia maji, afya na unawapatia barabara na unawaheshimu na unaenda kulala Mandera?" Your Excellency, mimi nimerudia mara mingi, hii community yetu umetupatia heshima. Tarehe 1 mimi na gavana tunaenda kufungua ile misikiti kubwa katika hii province huko Takaba, na wewe ndio ulikuwa mwanzilishi, wewe ndio ulijenga pesa yako, the only leader who is not a Muslim who on a daily basis contributes to the welfare and the development of the Islamic religion katika historia ya Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Tulikuona kwa TV ukiwa Kisumu ukipeana 20 million Jamia Mosque ya Kisumu. We were not with you as leaders because you're committed to us as a friend, as a brother. Wacha barabara, mpaka unatusaidia kujenga misikiti na madrasa. Ya pili, yeye anaambiwa usiende huko Western Kenya, usiende Nyanza, usiende Eastern, usilete Wakenya pamoja. That is the only crime one William Ruto has committed. Wanasema barabara zamani inajengwa tu hapa.
Your Excellency, ya pili, don't lose focus. Walikudhulumu, walikunyanyasa, wakakufanyia kila madharau ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanafikiri na wanaota ati wanaweza kukudharau tena na kukutukana na kukukejeli ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa Kenya. You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. If you think you can disrespect, if you think you can humiliate, if you think you can disrespect the institution of the presidency, from Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na sisi wa Kenya tutasimama. Nilikuwa Bungoma last week, watu wa Western Kenya wameniambia hawakuona maendeleo ambayo wanaona under your leadership. Ulikuwa Kisii, uko Mandera leo. The next election will be a contest between tribalists and those who believe Kenya belongs to them alone and against President William Ruto, who wants to leave a legacy that every community from El Molo to the largest, every county, however small or big, every community and every religion will be recognized as citizens of our country. So, Your Excellency, sisi tuko hapa viongozi, we will stand with you. Reer Mandera si waxay dhegeysa Soomaali waxay tiri waddadii habeen laga dhumo maalintii yaa la doontaa soomaho. Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa. Governor ninkaa rabtiin doorta, senator ninkaa rabtiin doorta, MP ninkaa rabtiin doorta, women rep ninkaa rabtiin doorta, MCA ninkaa rabtiin doorta, laakiin markii la dhiga sanduuqii William Ruto, waxaan rabaa hooyooyinka inaga kuura ridiine, ani MP baa ahaan jire, William Ruto sanduuqiisa inuu buuxsamo. Warkaa mini dhacay mise warkaa waa loox kala ni akrinaya? Horta William Ruto waa allaasa allaaska aan maqlo. Allaaska waxaa iskale William Ruto. Your Excellency, nimesema wakupigia hiyo ululation na watu wetu wakataka kura. Dhaarwe markuu inta saxay waxaa la yidhi Al-Shabaab uu la kulmay. Marka idinka waxaa maqsheen ni madharau, si madharau? Hiyo madharau si ya William Ruto. Hiyo madharau kusema ati William Ruto amelala hapa Isiolo, I mean Mandera, amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto. Hiyo madharau ni sisi. Unasikia? Waan baahana bakti looma cunay Soomaali tiri. Nimankaas ninkii meeshan keena ani sugi. Nimankaa hadda aan sheegaysiin Soomaaliya waa isgaranaynaa. Nimankaas waka waa la garaaca. Nimankaased waan baahana. Nimankaasaytow annaka na dulmayaan, ninkan dulmayaan sababtaannada iyo diintaannada iyo sharaftaannada. Nimankaas bridge-ka Gaaris iyo soo dhaafin. Maxaa intaa waa la aamusan inay imaadaan ma rabtiin? Ma ninkaas nacaynaya rabtiin? Madaxdaannada governayaashaanadu caayay mata mise maho? MCAs ka anagu caayay ani, laakiin Aadan Barre waxaan dhahay haddaad hadalkayga qaado hooyadaba oyn adi iska dhaaf taan kugu dhufto. Juzi sasa kumalizia nikualike, nimeona rafiki yangu wa zamani anasema ati niliwaambia nyinyi, niliwaambia nyinyi, lakini nimemjibu vizuri sana. Sisi tutafanya campaign, we will sell our agenda. Ule ambaye anaamua nani atakuwa rais wa Kenya ni Mwenyezi Mungu.
Si kastaba ha ahaatee, safarka Mudane Aadan Barre Ducaale ee Mandheera iyo fariintiisa siyaasadeeda ayaa muujinaysa dadaalka dowladda ee lagu xoojinayo taageerada gobolka.